Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Rajim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wdakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiic alcaliim. Alxamdu lilahi, ilahay mahadiis wey haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii ku dhaqma wixii loo sheegayo iyo kan sheegaaba Ilahay nu naga dhigo dhammaanteenba. Waxaan bilaabaynaa xalaqo cusub oo iyadana muhiimad gaar leh oo silsilo cusub ayaan bilaabaynaa. Silsiladaas oon kaga hadlayno mas'alooyinka khatarta ah oo qofka muslimka la doonayo inuu ka digtoonaado. Maxaa yeelay waxaan ka hadlaynaa alkabaa'ir min adunuub, dunuubta kuwa u waaweyn maxay yihiin? Ilan qofka muslimka waxaa la doonayaa Ilaahay subxana wa tacala si ugu dhowaado inuu ka digtoonaado dunuubto dhanba, laakiin haddana kabaa'irta ayaa ugu sii daran oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay haddii aad ka dheeraataan kabaa'ir maa tunhuuna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad ka dheeraataan, ha ka fogaataan kabaa'irta aan niga reebnay, dembiyada yaryar niga dhacayo Ilaahay subxana wa tacaala waa nii dembi dhaafaya uu leeyahay. Ilaahay ballan u qaadaya. Laakiin lilasaf dadka laba nooc wey. Dadna kabaa'irta iyagoo garanaya ku dhacayaan oo shaydaankii yuzayin lahum alcamal, wax wanaagsan uu dhigaya. Qaarna jahlnima u geynayso, ma ogsoona. Marka labada kooxba waxay u tahay waano, nafteyda ugu horeysa waano u tahay. Qolada ay iyagoo garanayso ismoogeysiinayo waxaan leenahay lacalahum yattaquun, inay Ilaahay ka baqaana laga yaaba markay waanada lagu celceliyo. Qolada oo aan lahaynna annagaa cudur noo tahay, macdira inoo tahay inaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo berina dhihin waxay aad barateen maxaad u gaarsiin weydeen. Labada xaalaba waa laga maarmaan, siduu Ilahay subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegaba. Kabaa'irta maxay tahay? Marka hore dunuubta waaweyn markii la tacriifayo, xaqiiqatan culammadeenna tacriifka way isku khilaafsan. Xataa qaara waxay qabaanba dunuubtiina kabaa'ir waaweyn iyo dunuub yaryar loo kala eegin. Waa marxalo uu qofka muslimka u gaari karo inuu kala saarin dunuub oo dhanba, inuu agtiisa dembiga weynba Ilaahay agtiisa inay Ilaahay weynaantiisa inuu fiiriyaan. Oo waxay dhihi jireen laa tandur ilaa siqara dembiga ama ismiga ha fiirine, bal ilaa cadamat illaahi, Ilaahay weynaantiisa fiiri. Laakiin kabaa'irtaas marka dunuubtaas oo kabaa'irta ah oo qof kasta muslimka inay ka digtoonaato loo baahan yahay oo iska ilaaliso waa muhiim, ikhwaani. Maxaa yeelay culamada markay tacriifayeen kabaa'irta waxay ku tacriifeen, waxay yidheen waa kullu dembin, dembin kasto oo macsiyatin ama macsiya Ilaahay lagu caasiyo oo xadada laha shaaricu, oo sharciga ama shareecadeena ay u xadiday cuquuba, cuquubadaas oo fi dunya ah. Marka qaaciday u sameeyeen tacriifa ay dhahayeen dembi kasto oo shareecada islaamka cuquubadiisa adduunya ku sheegtay, dunuubta cuquubadeeda addunya lagu sheegay. Maxaa yeelay dunuubna cuquubadeeda adduunya lagu jaraa, qaarna aakhira ayaa lagu xisaabtamaa keliya, qaarna adduunya iyo aakhira waa lagaa goynaya. Adduunyana waa arkaysaa, aakhirana cadaabka kusii sugayo. Marka markay tacriifayeen ay qeexayeen dunuubta waaweyn, waxay yidhaheen waa dembi kasta ama macsi Ilahay lagu caasiyo oo shareecada ay u xadidto cuquubo adduunye iyo aakhira ah. Masalan waxaa ogsoonahay asaariq, ninka tuuga ah, cuquubadiisa Ilahay xadiday addunya waa la sheegay, faqtacuu, gacantii la gooyo, sooma? Marka waxaa leeyahay kabaa'irtaysuu galaya. Zinada Ilahay waa xaaraantamay, maxaa dhi cuquubuu sheegay? Ninka xaaska hore nikaax maray waxaa la yidhi dil dhagaxa lagu dilo, kii kalena waxaa leeyahay fajliduuhu mi'ata jalda. Marka kabaa'irta markii la tacriifayey ayay waxay yidhaahaan waa dembi kastoo Ilaahay cuquubadii ama Dembi oo aakhira wacdi ka dhacay oo Ilaahay lacnadoo saaray. Mathalan dunuub kasta oo Ilahay waa lacnadeeyey, kaafiriinta markii laga hadlayo, kufriga, shirkiga, sixirka, waxaasoo dhanna Ilahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay kuwaas inay ay yihiin wax Ilaahay uu cadaab aakhiro ku ballan qaaday. Idan wax kastoo marka cadaab Ilaahay ku ballan qaado aakhiro ama adduunyo ku ballan qaado ama aakhira adduunyo, sida dunuubta qaarkeed, cuquuqulwaalideynka adduun iyo aakhiro wey. Ninka aabihiisa iyo hooyadiis caasi ku noqda, aakhirana Ilahay ciqaaba ku sugaya, laa yadkhulu janna. Nabiga wuxuu yiri, nabiga naar janna ma galayo ninka caaqa ah oo waalidkiisa caasiga ku ah. Janno iyo soo raba u tukado, soo raba sadaqa u baxsado, adduunyana waa u arkayaayo ilmihiisa caasi ku noqonayaan. Adduunya aakhira marka la iskaaga jisiya, ama dhinac kale u dhigo adduunya qofka waman qatala mu'mina, dilkoo kale, mutacamidan fajazaauhu jahannam, ilah wuxuu jahannam u galaya. Haddana adduunya waa laga qaada, qisaasyaa laga qaada, annafsu binafs walakum fi lqisaasi xayaa, waa laga qaadaya. Saas daraaddeed ayaa dunuubta xataa nabiga calayhi salatu salaam ayaga naftooda kala sii qaada. Marka kabaa'irta waxaa jirta akbar lkabaa'ir, dunuubta kuwa ugu sii waaweyn, waa kala weyn yihin naftooda iyagoo isla waaweyn. Hadda waxaan nidhi sariqada kabaa'irtay kamid tahay, maxaa dhacay? Xadkeeda shareecada xadaday, laakiin kabiiro kale kasii jira oo nabigu uu sheegay akbar. Walidalika xadiiska waxaa ku sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam akbaru lkabaa'ir. Ma idin sheegaa kabaa'irta tan ugu weyn? Waxaana kuwa ugu sii waaweyn akbaru kabaa'ir, kabaa'irtay ugu weyn yihin, haddana ay kasii weyn yihiin dhexdeeda. Wuxuu yihi ashirku billahi, Ilahay oo wax loola sharki yeelo. Wa shirku noocaan waay, laba nuuc uu leeyahay. Waxaa kamid uu leeyahay sidoo kale wa qatlu nafsi, dilka in la dilo. Marka anaga nacam shirkiga weyn kow ah. Dabcan kabaa'irta markii la tirinayo, Imaam Dahabi kitaabuu ku qoray kabaa'ir lahayo oo 200 oo gaarsiiyey kabaa'irta waa weyn 200, laakiin 50na aniga xalaqooyinka 50ka waaweynka asalka ah ayaan ka sheegi doonaa. Kabaa'irta xadiis kale wuxuu nabiga calayhi salatu slam noogu sheegay oo leeyahay alaa akhbirkum ijtanibuu sabca muubiqaati. Wuxuu yihi todoba waaweyn ka dheeraada, todoba dunuub waaweyn ummadiisa ula hadla ay ka fogaada, maaha inaa ku dhacdaane meel lagu samaynaya xataa agteeda jooga macnaha. Walidalika aayaadka oo nahyiga Ilahi subxana wa tacaala, siiqa oo xurmada Ilahay markuu xarantameynaya siiqa bay leedahay, ama siiqada maadada naftigeeda laga dhalaaliyo, xurimat calaykum hala dhaho, waa meelaha ugu adag wey. Axala allahu albaaci waxarama ariba, markii lafdiga oo asaga laftiisa laga bixiye oo ishtiqaaqiisa laga keeno xaraamta, kaasaa u adag. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo kan ijtanibu, ka fogaada. Waxaa ku xigo iyo waxaa lamid walaa taqrabuu. Ilahay zinada muxuu ku dhahay? Walaa taqrabuu zina, iska dhaaf inaa ku dhacda zine, ha u dhowaanba. Qamarka marka leeyahay fajtanibuuhu, ka fogaada. Macnaha waxaa leeyahay xadiis kala fasirayso oo leeyahay xataa maa'ida meel qamar lagu cabayo ha fariisanin, ma lagu ogola fariisto, aniga ma cabayo maaha, xataa meel maaida qamar lagu cabayo ha fariisan. Maxaa dhahay? Aayadda waxay ku timid fajtanibuuhu walaa taqrabu zina, iyadana wax kasta muqadimaadkeeda iyo ha u dhowaanin. Maxaa dhaw waa soo jiidanaysaa. Ninka maanta oo meel qamar dhalinyar ku cabaya fariisto oo yidhi aniga muslim ma cabaya uu yidhaaho, maalinka dambe wuu cabaya. Walidaalika Ilahay usaa og, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Ijtanabuu, ka fogaada markuu ku dhahayo xikmadaa ku jirto. Walaa taqrabu zina markuu ku dhahayo xikmadaa ku jirto. Hadaa maantana islaama hoostooda fafadhidid oo aad tidhahdo arooskaan i kaxayna, kaafkaan aan ii wadaayo, maalinkaasaan ii wadaa, marka dambo mid isoo barufuumayso, iscatiraysaa, gacanta u taaganaysaa, maalinka kale wax kala imaanayo, fa nadratun fa ibtisaamatun wahakada fa liqaa'un fa musiiba. Idan masalada marka waa masale khatar ah. Ilahay markuu marka alfaada uu cabirayo subxaana wa tacaala, Qur-aanka balaaqadiisa waxaa kamid a alfaada la cabiray. Ribada iyo markii laga hadlayo waxaa leeyahay xurimat, maca xataa in la yidhaha nahyi waaye, nahyigaa siiqadiisa laysa cindahu qariina daalatun cala hunaaka qariina saarifatun can alxaraam, ma jirto, lafdigaa yimid. Saas daraaddeed waxba waxaa lagu sheegaya anaga hadda mushkiladeena marka shirki ma aha, ikhwaani. Nacam, markaan dhahay mushkiladeena shirki ma, shirki waa jirayaa oo dagaalkiisana waa la haynayaa, culamo badan waa ka hadashaa. Laakiin mushkiladda aniga kabaa'irta aan ka bilaaba waxaa waaye qatlu nafsi, naf in la dilo oo dadka Soomaalida agteeda ka naqda wax sahlan, wax basiid ah. Xataa dadka geerida gashay nafta basiiday ka dhigteen, waa dhintay, Allah u naxariisto.
Ikhwaani, qatlu nafsi kabaa'irta shirka billahi markuu nabiga sheegay qatli uu ku xijiyey nafta in la dilo aa sabab la-aan lagu dilin. Sababahana nabigaa noo sheegay alayh salam, sabab naf lagu dili karo nabigaa noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Laakiin inuu qofka iska dilo ummadan ama nin is dilo, xataa nafta iska dhaaf inaad dad dishid, naftan adiga ma dili kartid. Walidalika islaamkan waa diin alcadli, ikhwaani, waa diin alictidaal, waa diin dhexdhexaada. Islaamkan ma yaqaan naftan in qofka oo adduunkan ilaahay abuurtay. Hadduu ilaahay subxana wa tacala aayad ku cabaraya ninkii naf dilo, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala naasa jamiican, haddii ley ka war aayaddaas si fiican u dhegeysta. Ilahi wuxuu ninkii naf dila oo fasaadin fi lard, ilan naftaas la dilay fasaada dhacaysa. Soomaali haddaan anag maxaa isku haysanaa? Dagaalkeena muxuu ka bilaaba? Dadaa la dilay ilaa iyo xataa xukuumadii kacaanka intaa dadka la dilaynin caadiya la ahay. Maalinkii dil bilaawday oo culamo dilil lagu xijiyey fasaadan fi lard oo Soomaaliya maxay u fasaaday? Asbaabaha weyn waxaa ah dilka nafta ayaa raqiis ka naqatay. Intii arrintaas ay socotana fasaadka waa jiraya marka. Walidalika ilahi subxana wa tacala waa isku cabira naf la dilo iyo fasaadu fi lard, labada waa isku catifay. Man qatala nafsan bigayri nafsin maxaa lagu xaray? Oo fasaadin fi lard. Maxaa dhacay? Dilka nafta fasaad wey. Waddamadan Yurub aan joogna, reer galbeedka, war maxay kula tahay in loo joogaa? War kasta amnigaa loo joogaa, amnigaas la haasta keliya loo joogaa keliya. Bal islaamka intuu imaanay amni ma jirin, islaamka amnigu keenay. Waxaa cajiiba marka qof muslim sheeganayo oo amni oo beled waddan dhan amnigiis ku cayaarayo oo doonayaba ama website u samaystay. Maanta haddaa wax la dilin inay wax dhicin, wuxuu ku leeyahay maanta maxaa dhacay? Wax ma la dilay? Oo joornaalada waa isku tumayaan wax la dilo, qabaa'ilka waa isku faanayaan. Dilkaas oo wax laga faa'iidayo ay dadka u maleeyaan inuu wax yahay. Mid kalena wadaadnimo iyo dadu diinku dila. Ay diini nin muslim inaad dishid, axaadiista aan sheegi doono dhegeys dhagaha ku dhacaan, nin muslimna inaad dishid adigoo sheeganaya muslim kale ah, adigoo ama jihaadaan ku jira dhegeys. Ay jihaad meeqa qaraxad Soomaaliya Muqdisho ka dhacday laha, meeqa ka dhacday? War yaa dishay? Nin gaal ma dishay? Meeqa gaalaa dishay? Iyo xisaab qof gaal ah dili kartid inoo sheeg. Laakiin airportka banaankiisa la qarxiyey, guriga meesha amniga banaankeeda la qarxiyey. Ay diin maada? War jihaadka samaradiis maxaa waaye? Man dad la dilo lakala tagaa ma ahayn diinteena. Dad in layska dilo oo bes la dhaho siyaasa ka jirto, siyaasa sharci saas maaha. Maxaa yeele nafta wax lagu cayaaraya maaha. Naf la dilo, naf la dilo, waxaa nafta waxa lagu dilayo adiga maxadidid, shareecadan xukunto, hawadaada raacin, itibaacu lhawa ay kugu dhicin, yaa lagu qaldin. Laba ninaa ganacsi ku qabanayso, nin kaloo lacag siina, wuxuu leeyahay ninkaas iga dil. Nin kale waxaa arkaysaa qabiil as dilaayo, wuxuu leeyahay qabiilaha la kala celinaya goboladii, waxaa leeyahay laba qabiila as dagaashay, maxay ku dagaalamayaan? Nin madax ah oo kursi fadhiyo oo maalin kasta waddankaas ama gaal la heshiinayo dartiisa isku dafaa, maxaa dhic? Isku qabiil waayo. Cajiib soo maha? Ay caqli. Walidalika shacbiga waa cilada anaga askale, ikhwaani. Waxba yaa lagu mamarsoona xukuumaad iyo dowladdan iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yaa lagu mamarsoonin. Kamaa takunu yuwalla calaykum. Maxaa dhacay? Dilka ayaan iska banaysanaa, waa isku qosolnaa, waa ku sheekaysanaynaa. Maanta waxbaa la dilay. Nabigeen calayhi salatu slam xadiis waxaa ku socota man acaana calaa qatli mu'min bishatri kalima, nis uq haddaad tiraahid iska dhaaf, ku farxdid, haddaad ku farxdid waa lagula soo bixinayaa. Maxaa dhacay? Wa tacaawunkay kamid tahay. Qof haddaa ku qosashid qabiilkaaga aan la dilo, haddaa ku qosashid oo aad ku faraxdid oo ama qalbigaaga qabow ogolo, ogow munaafiqaa tahay. Munaafiqaan dilka mu'minka qalbigaaga qasla min anifaaqa ku jiro. Salaada safka hore ku tuka daartid, garka inta geyso safka hore ku tuka daartid, salaadii kaa tegin. Maxaa dhacay? Nin muslima aa ku qoshay. Ilahina wuxuu leeyahy walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Aayaddaas intii ka qiliga qiyaamaha, walaa tacaawanuu, maxaa ku caawintay? Reer hebel waa la dilay, iska dhaca, gacan gacana kaa fujiso, dil dilaa kaa celiyo, laa bayn muslimiinta ma ah. Aayaddaas markaa kasoo tagna marka haddii laleeyahay marka fakaanamaa qatala annaasa jamiican, maxaa dhacay? Dilka la bilaabo waa soconaya, ikhwaani. Hadda Soomaaliya dilkeeda dadaa soo bilaabay, ogow, ilaa ay dowladda hore, ilaa ay musuq maasuq geeya daarta, dadaa dad dulmi ku dilay, dulmigaas ayuu daba socdaa marka. Walidalika nabiga alayhi sala slam wuxuu noo sheegay Qaabiil oo dilka bilaabay, nin kastoo dilo waxaa weeye dilkana waxa waaye waxaa iskale Shaydaanka malaha ogow, naftaa iskale. Maxaa dhec? Maxaa isku dilayna anaga? Maxaa isku haysanaa? War dad muslimiin maxaa isku haysanaa? Waxaa isku haysanaa naftu waxay jeceshahay, naftu waxay jeceshahay reer hebel inuu koreeyo, reer hebel inay madaxweyne ahaadaan, reer hebel inay iyagu gobol ficnaadaan, batroolka reer hebel keliya in loo soo saaro, dadka kale iska dhintaan. Nin kastaasay ku jirto. Islaam, ayna alislaam anta adi islaam oo islaam oo dhahaya manka ninka man nafasa kurbatan, ninka muslim kurba ka feedi nin dhahayo ay ilahay qiyaamo kurba kaa feedi. Adigana waxaa leeyahay tolkeyga le waxaas ha cunaan bes, batroolka annaga askalena lagama taaban karo, geele inta annaga askale, annaga madaxtinimo iskale, idinka maxaa tihiin? Idinka ay diin hada? Walilasaf almujaahiruun waa kufaanaynaa, xataa lama xishoonayno. TV-gu soo istaagaya ninka waa la yaqaana, kule dadka waa la kala yaqaana. Maxaa lagu kala yaqaanaa? Falyatanaafas ilmutan ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka la kala yaqaana Ilaha sheegay, adiga maa manoo sheegaysid, Ilaha sheegay ina akramakum cinda Allahi atqaakum asaa yiri. War ninka niigu kara badan waxa weye kan niigu taqwo badan, laakiin adiga manoo dhehaysid ninka lagu laan dheer mana dhehaysid adiga. Idan huna aayaddaas marka waxay ku leedahay waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Waxaan leeyahay war Soomaaliye, war dilka cala alaqal hadduu dhaco ka murgooda, nin tolkaaga ahayn, nin walaalkaa ah haddii la dilo, waxaa la rabaa dadka inay isku kaashadaan oo gacantaas yadu madluumka aan qabano, ninka dhaalimka aan qabano, aan iska tagno intaan. Laakiin aan dilka aan iska sahlsanayno, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal fiiri aayad Allahi, waman qatala mu'minan, Ilahay subxana wa tacaala, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. War ninka dilni mu'min fajazaauhu jahannam uu le Ilahi subxana wa tacaala, khaalidan fiiha, waa ku waaraya, waqadiba Allah calayhi ahaaday, walacanahu waacadda lahu cadaab. Aayaddaas meeqa macna leedahay? Meeqa waa goodin ah ka dhacda halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu adoonsaday inaan ka tagin. Ilahay muminiinta markuu sifeynay mata markaa ku dhahay nin wax dilaya ama nin ku farxaya mu'min ma aha, wow, iimaankiisa kaamil ma aha, hana ninkaas ha isku laabto. Nin gaal nin muslim la dilay oo qabiil ahaan ugu farxay ha isku laabto ninkaas. Maaha inaad ragga dadka isku xiiqinaysa qiyaamaha godka kaligaa galaysaa, kaligaa cid kula galaysa ma laha. Kuwa dhinteen yaa weydiiyey maanta? Madaxdan uu ahaa jiray oo qabiilka huri jiray ama qabqabalayaasha dhinteen yaa weydiiyey maanta? Aw wax sheegaya ma aragta? Kuwaas adduunkana magaa sheegaya markaa dhimatid, aakhirana waa ka daran tahay. Nin maanta oo iiwaa ku siinaya ama ku gurmadaya male, falaa yansuruuna, nasri ma jiro maalinka. Idan caaqilka markaa tahay iska ilaali. Ilahi subxana wa tacala marka muminiinta markuu waxa leeyahay waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah. Fiiri shirkiga maxaa lagu xujiye? War Ilahay kuwaan wax u shirki yeelaynin muminiinta waxaa sifaadkooda waxaa ka mid a kuwa Ilahay subxana wax u shirki yeelaynin iyo walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf ma dilayaan ilaa Ilahay subxana wa tacaala xaqeeda ahayd. Ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaam Tirmidi, Abi Saciid Alkhudri ee Abi Hurayra, wuxuu leeyahay qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi low ana ahla asamaa'i wa ahla alardi ishtarakuu. Waa kana aayad xadiiskaad sheegaya, hadday samaawaadka ahligeeda waa malaa'igta iyo ahla ardi oo dhan ishtarakuu isku kaalmeystaan ay ku shirkoobaan fii damin mu'minin, hal ninoo mu'mina dhiiggiisa hadday ku shirkoobaan, la akabahum Allahu fii naar, cadaabka Ilahay u gelin lahaa. Billahi calayk, armeeqa qalqal. Aniga waxaan u malaynaa dhalinyaradaas wax dilaysa iyo kuwaas oo afka duuban wax dilayaan kaliya inay wax diloohayaan, laakiin dad kalea ku kaalmeeyo, dad kalea buunbuuniyo, dad kalea usoo sawiro, websiteyada kusoo qora, hadal kale ku qurxiya, hadal kale ku dila. Intay ka galaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Qalinkaaga gacantaada dee naarta ku geysa ka war. Kaasna dad dhiig u galay, adigina qabiilkaa taa ku farxday, adiga waxaa taa ninka dowladda mucaadar ku hayo ma fiirinaysid. Ninaa wuxuu rabaa dowladdan inay dhacdo rabaa, dowladdana dadka taagta ma ridoo hayaan, dad ajnabiga taagtay, xataa dadka ajnabiga wax ma ka sheegayo. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay dowladda hal rido, too kale deetan wuxuu leeyahay hal rido. Maxaa dhacay? Markaasuu markuu meel qarax ka dhaco baararka subaxda soo kuwa soo fariisanaya, shala qaraxa dhacay soo fariisanaya. War meesha amni ma jira, Muqdisho amni ma jira, qadiyadiisna waa qadiya Muqdisho ka taagan tahay kaliya. Ayna alislaam ikhwaani? Maxaa dhacay? Asaga gobolkuu degan yahay iyo Muqdisho waa laba reer kala degan, intaasuu fiirsado asaga dhanbo intaas basiidaa tahay. Wallahi yaa siyaasi, ninkan siyaasi isku sheego caqligaaga aad u gaaban yahay, laakiin waxaa kaa daran kuwa aqoonsanaysa, kuwa aad tiri aqoonsatay oo baararka fadhiya dhahay maanta meesha amni kama jiro. Maxaa dhacay? Muqdisho wey. Koo kale wuxuu leeyahay Hargeysa, koo kale wuxuu leeyahay Boosaaso, koo kale magaalo kale, magaalayn inay ka taagan tahay kaliya. Markaas ninkaas dhahay waxaa laga yaaba masaajidka salaad saas uu tukana, sadaqaad hala bixiy, kana hala bixiy, Laa, udkhuluu fi silmi kaafa. Ilah wuxuu ley war diinta adoo dhamaystiran gal. Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna? Reer bani Israa'iil lagu cadaabay, diintay qaar ka tageen. Soomaaliya diinta waxaan ka tagnay gobol, gobolkaasi waxaasaa kakala tagnay. Gobolka diintu waa kaaga wen yahay. Reer hebel, reer hebel maaha, ikhwaani, meesha. Walidalika xadiis kale, Bara ibni Caazib, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri aan ku banaa, Imaam Bazaar iyo Tabari iyo soo saareen, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yukhraju aw yakhruju cunuqu min annaari. Wuxuu yihi naarta markii la keeno, wajii'a yowmaidin bijahannama. Ilahi wuxuu noo shegay in la keeni doono iyadoo 70,000 malag ay wadaan ay la keena naarta. Wuxuu yihi qoor dheer ay soo baxsanaysaa, marka cunaqaa ka soo baxay, qoor dheer ay yeelanaysaa, iyada naftigeeda qoor yeelanayso. Yakhruju cunuqu min annaari, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa ka soo baxaya qoora ka soo baxayso oo yatakalamu, waa hadlaysaa qoortaas. Dadkana meeshay joogaan waa hadlaysaa. Maxay leedahay qoortaas? Dhegeyso marka. Waxay leedahay: wukiltu alyawma bihalaatin, saddexa maanta lee wakiisha bes aniga. Qoortaan waxay leedahay waxaan cunaa aniga aan laqayaa oo cadaabka aniga u qaabilsanaya keliya saddex qofood. Yaa wa kaas? Bikulli jabbaarin, nin kastoo isla weyn. Alla Soomaaliya maxaa dhibaatana haysta? Nin kastoo isla weyn, ama madax ha ahaado, ama boqor magaalo ha ahaado, waddan ha ahaado, boqor hebel iyo boqor fulaan iyo boqorka beledkaas la dhaho, kullu jabbaarin mutakabir, jabbaar aniga cunuqaas u taagan. Naarta waxay leedahay anaa lee wakiisha maanta. Yaa kale ka mid? Wa biman jacala maca Allahi ilaahan aakhara, ninka Ilaahay u shirkiyey, mushrikiintana anaa lee saaray. Yaa ninka saddexaad maka siisin marka meeshaa u socdo halkaas wey. Waxay leedahay: wa biman qatala nafsan bigayri nafsin, ninka nin gardarro ku dilay. Billahi calayk, waxaa lagu lamaaniyey dadka jabbaariinta ah oo isla weyn oo madaxda iyo muluugta oo dadka iska lahayn, hala soo qabta, hala dilo ninkaas, hala xeer, kuwa iska dhahay jabbaariinta isla weyn. Socodka magaalada gobol kasta markaa tagtid, jabbaariin ley dad dhahay hadalka ku turu iska leey, janana wataa, gaashaana wataa, mutakabir wey. Ilaahay naarta waa ka xarim. Xadiis wuxuu ku leeyahay nin kastoo layin ah, sahla ah, ilahay naartiisa ma gelinayo. Nin isla weyn haddaa aragto, isla qab weyn oo socodka iyo reernimo iyo wax ku maal iyo wax ku faan haddaad aragtid, jabbaara la yidhaha kaas. Wuxuu yiri naartaas anaa iskale tiri. Yaa lagu lamaaniyey marka? Iyo ninka Ilahay u shirki yeelay iyo adiga. Fayantawi calayhim fayakdifhum fi qamaraati jahannam. Ulu xadiiska Bazaar soo saaray. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay sidoo kale lazawaalu dunya, xadiiska Bara ibn Caazib, lazawaalu dunya, adduunkan inuu Ilaahay baabi'iyo, zuusho adduunkan dhan baaba'o ayaa ahwanu cala Allahi, ilahay agtiisa ka sahlan. Maxay ka sahlan tahay? Min qatli mu'minin bigayri xaqin. Billahi caleyk, nin masaajid ka soo baxay ayaa la dilaya, nin guri aaminka ka soo baxay. Ilahay waxaan islaamkan asaa aamini keenay heer Mako, heer ahlulxijaaz. Markay diintan timid, ilahay waxyaaba ku manaysta waxaa ka mid eh alladii atcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Cabsiyaan ku nool lahay. Qadka telefoonka xalaqaadka kale aan wadi doonaa. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV ga iska gaaba, telefoonka igala soco.
Haye waay.
Waa kusoo celcelinay hadalka kuusoo naqnaqanayo.
Halo, sheekhow.
Ha.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa iska daa, wada, waa ku maqlaa, wada hadalkaaga.
Mi maqashaa?
Ha.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekhow, waxaan rabay waxaan ku weydini rabay, waxaan rabay inaan waxaan oon tukadaa salaado oo maaragtay salaad walba oon tukado qallaan raaciya.
Haye.
Marka qallihii hore oo la igu lahay, qallaha aan tukado ma iiga baxa?
Waa kaaga baxa, ha.
Teeda kale, salaada duhur iyo salaada maaragtay duhur iyo salaada subax witir ma raacin karaa? Iyo salaatuluxada witir ma raacin karaa?
Maya, witr maalin o dhan lama tukan karo, habeenle waa witr.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Teeda kale, soonka aan maaragtay Isniinta iyo Khamiistaan soomaa, qallihii laigu lahay ma iiga baxa?
Qalla u niyeyso, laakiin markaa xirinaysa qaro ahaan u niyeyso.
Ya.
Qalla ahaan u niyeyso, waa kaa baxa insha Allah, qalla ahaan u niyeyso.
Salaadana salaadii hore oo markaan jaahilka ay liigu lahay oon tukanin waa iiga bixi soomaa, salaad walba haddaan qallaa raaciyo?
Nacam.
Ilaahay ku jiseeyo sheekhow, Ilaahay ku jiseeyo insha Allahu.
Insha Allah, nacam. Dhinaca kale, halow, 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 dhinaca kale.
Ha.
Ha, TV-ga iska gaabi.
Haye.
Shiikho, waxaan ku weydiihayaa xidka dadkii 2010-ka soo xajiyey hadda ma xiji karaan?
Ha. Nacam, maxaa dhacay? 5 sano keliya le la rabaa, 6 sano waa dadka 2016 la maraa, waa xejin karaan.
12-kii bishii tobnaadaa xajiyeeda.
Kun waxaa tiri iyo tobankii, 12-kii aa tiri, soo maha? Tobankii.
Bishii tobnaad.
Maya, sanadka sheegta, bishi macno male, sanadke?
2002-dii, 12-ka, 12-ka.
Maya, wallahi qolada agency inaa weydiisaa ka wanaagsan su-aashaas, markii dadka agencyga si fiican u yaqaan, marka iyaga weydi, maxaa yeele 4 sano wey, iyagana 5 sanay sheegeen, marka ma la socodsiin karaa? Ma aqaan, iyaga weydi, qoladaas la tasho, iyaga xal kuu keeni kara.
Waxaan ku weydiin karaa oo ku weydiin rabaa, haddii aniga hadda ka hor mar aan xajiyey oo hadda xataa waxaa ugu dhegdhegaya waxbaa iska qaldamay, inta maalintii hore oo aan Carafa ka nimid waxaa dhacday inaan maalintii labaad inta tagnay aan xoogaa ku xanuunsaday, waa soo noqonay anoo waxyiga marin. Maalintii saddexaad iyo maalintii afraad waxay ahayd moog aan waxyiga marin. Marka waxaa leeyihi ma bedelata dharkii, ma xasuusan karaa iri marka.
Maya, waxaas waa dhib male, waxaas lacag u dir Mako, neefa lagaa qala haddii aad rajmiga marka tagtay iyo ama aad samaynin, laakiin wax hadda naqasho lagaama rabo. Hal neef Maka reer joogo, dad u joogo u dir, halkaas neefa qalan, xajkaaga saxuu noqonaa insha Allah.
Markaas oo aniga aan waxyiga oo aan maalmo kadib aan suubiyey, maa neef u diraa?
Dawaafka.
Haa, marka hore waa dawaafay, sabcadaan dawaafay, waxaan ku noqday Muno, waa soo noqday 2 maalmood kadib haddana waxyiga maray.
Maya, caad dhib male insha Allah, wax dhib male. Taqdiimka iyo ta'khiirka lakala hormariyo, nabiga calayhi salatu wasalaam ifcal ma loo sheegin wax la hormariyay iyo la dabamariyo ilaa qaala ifcal walaa xaraj. Dhib male tag mar, laakiin haddaa ka tagta wax oo ama mabiidkii oo Mina jiifkeeda ka tagtay, neefa lagaa bixiyo, xajkaaga kaamil waa insha Allah.
Ha, jazakallah khayr, jazakallah.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala shiikha igudbi.
Asagaa kula hadlaya, ukhti.
Shiikha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aan cabsi igu beertay. Shiikho, waxaan leeyahay, waxaan joogaa wadanka Jarmalkaan kasoo hadlayaa. Waxaan leeyahay uur 3 bilooda.
Waa garta.
Marka dhakhataraan u tegay, waxay igu dhaheen ilmuhu wadnihiisu ma shaqaynayo, wax yar buu shaqaynayaa.
Waa garta.
Calooshaa laga hayaa.
Waa garta.
Waxaa kaloo laga hayaa qoorta, waa qoorta waxbuu ka qabaa.
Waa garta.
Uurkuna markaa waa 3 bilood oo dee wakti ilmo qoor anigu dee kolley anigu ra'yi ahaantayda uu gaadhay garan maayo.
Waa garta.
Markaa shiikha waxay ku dhaheen waa kaa soo saaraynaa.
Haye.
Waan diiday, waxaan ku yidhi laga soo saari maayo, waxaan u tegayaa dhakhaatiir kalaan bal horta u tegayaa.
Jayid, waa fiicanta.
Afar waxay ii qabteen, 4 isbuuc bay ii qabteen. Waxay igu dhaheen afartaa isbuuc kasoo feker wixii aada noola timaado, anagu waxa aan diyaar una inaanu ilmaha kaa soo saarno.
Waa garta.
Markaa shiikow, laba maadaba waan ku weydiinayaa. Mid dembi ma iigu jira haddii ilmihii oo nool aan idhaahdo soo saara oo aan saxeexo? Waa ta kale, adigu maxaad igula talin lahayd ra'yi ahaan iyo diin ahaan? Maxaad igula talin lahayd ilmaha Ilaahay halkaa gashaday ee ku abuurtay haddaan idhaahdo halkiisa u daaye, maxaad adigu igula talin lahayd? Markaan idhi daawooyin siiyana, waxay igu dhaheen adaanu caafimaadkaaga ka baqaynaa, daawooyinkan ilmahaanu ku daweynayno inay adiga wax ku yeelaan.
Waqti mid waa ku saxan tahay inaad diidid, waa ku saxan tahay. Ereyga aad tiri oo ahaa ereyga wanaagsan, dhakhaatiir kale aan tusayaa, waa wax wanaagsan inaad dhakhaatiir kale aad tustaa. Ama talada aan ku siina aniga, dad badan arko saas la yiri oo carruurtoodana hadda nool oo caafimaad qabta, marka waxba ha dilin. Ama masala dembi miya? Nacam, dembi wey. Qof ruux ku jiro inaad tiraahid disable ama cudur ku jira, hadduu wadnaha la yahay, asaga tantiisa u dhinto cunuga, markaasna kuu saqiiray adoo dembi lahayn oo Ilaahay jannada kugu keeni doonaa insha Allah. Laakiin inaad tiraahid aniga ka baqaayo hadhow inuu saas noqdo aan dilaa, dembi weyna kaaga sugan. Balse diyaa lagaa rabaa, gura lagaa rabaa. Cunug hooyada ilmaha dilaysa oo saqiirka ah, gura ayaa laga rabaa oo ah qiimaha nus adoonka ama shan neef oo geela, haddii geel ahaan loo dhigo. Marka Waxaan kula talinayaa ha ka qayb qaadan dilkiisa, hana yeelin, Ilaahay tala saaro. Ama haddii khatar adiga kuu timaad marka oo caafimaadkaaga baqdida oo markaas aad seexo weydo oo adiga la yidhaha hooyadaa sun ku faafaysa, hadday tahay takhaatiir kale u tag. Haddii arrintaas isku waafaqaan ra'yiga, waxaad leedahay idinka takhaatiirta go'aanka gaara, aniga ma gaara, aniga cunugayga in la dila ma raba dhe mar kasto, insha Allah.
Aya, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiinaa su'aal.
Ha. Haye.
Marka waxaa waaye qur-aanka waxaa ka aqriyaa marmarka qaarkood mobilka.
Haye.
Marka hore anoo weyse qaban ma ka aqri karaa?
Ha, waa ka qari kartaa.
Marka labaad, haddii ay soo gasho aayadda in la sujuudo la rabo, ma sujuudi karaa anoo weyse la-aan ah?
Nacam.
Haye, jazakallah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheekha i gudbiyey, su-aal baan weydiinaya.
Asaga kula hadlayo, waa weydi kartaa akhi, weydi.
Sheekh, aad baan kuu salaamaya, adduunya khayr Allah ku xifdiye.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa salaada duhur ba waxaan tukadaa markii aan shaqada kasoo rawaxo.
Waa garta.
Oo xilliga salaada soo dhow yihiin, waxba wax udhexeeya, wax yar baa udhexeeya marka casar iyo duhur labadiiba hal mar baan wada tukadaa.
Mala Marka duhur tukanaysa, casr mala adimin? Mala adimin weli, ma soo galay?
Way lama adimin.
Ma waa tukan kartaa, dhib ma leh.
Sababtoo ah shaqada aan ku jiro baa laga ogolay inaan ka baxo oo aan tukado, haddana shaqada dib ugu noqdo.
Waa tukan kartaa, waa banaanta waqti ay banaanta qofka uu tukan karo wey. Xadiidkii Jibriil Bukhaari oo nabiga laba jeer tujiyey, awalkan waa ka tujiyey, aakhirkan waa ka tujiyey. Marka dadka asxaaba duruuftaas oo hayo, intay salaada ka tegi lahayd aakhirka ka tukadaan, markuu casirka soo galna casirkiisa ha tukada insha Allah. Ama xataa dadka axsaaba acdaarka oo dhan oo sida salasul boolka, kaadada aan ka socon iyo dabaysha ka socota iyo saasay samayn karaan, duhurka ay akrinayaan ilaa casirka uu kasoo dhawaado. Intuu casr soo gelin duhuriy tukanayaan, intay yaray fadhiyaan casrka markuu soo galana casirkay tukanayan. Marka waa samayn karta akhi, jazakum Allah khayr. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabay su-aalo weydiiyo.
Weydi, weydi, asaga kula hadlayo.
Hay.
Haye, weydi. TV-ga iska gaabi.
Ha. Halo.
Ha, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Waan gaabiyey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan doonaya ku weydiiyo su-aal baan horta ku weydiinayaa.
Waa garta.
Ta ugu horeysa waxa weeyaan, haddii aan anigoo sujuudda dhulka ku haya oo salaadii markaan aan sujuudayo aan ducaysto, Soomaali ku ducaysto.
Af Soomaali.
Af Soomaali aan ku ducaysto, miyay sax tahay oo salaadaydi ma iga buraysaa?
Akhi, ukhti, masaladaas waa masaladaas khilaaf wey, laakin alraajix waxa weeye qofka hadduu uu luqad kale ku hadlayo inuu uu niyadka akriyo af Soomaali, niyadka akriyo adoo aamusan. Aniga af Soomaali waa ku hadli karaa anoo aamusan, niyadaan ka ducayn karaa. Waxaan rabo anuu afka kala qaadina sheegi karaa, soo ma?
Anigoo nacam eeg, markaan matalan ba eeg sujuudii dhulka aan ku hayo, marka aan subxaana rabbi alcadiim subxaana rabbi alcalaa wabixamdi markaan leeyahay.
Afka isku qabay, niyadka akri Soomaaliga.
Niyadan Soomaali ka akriya, laakiin waa saxa weeyaan, waxba igama burayso.
Nacam, madhab Abi Xaniifa qaba, laakiin mar kasta lidaruura la keenaa. Laakiin hadda waktigii uu jahliga ahaa iyo waktigii ay dadkii lahayay nin diinta soo gala hadda ma ihid, qof cusubaa tahay. Marka masalada in layska sahalsado la dhaho hay waa banaantaha ma aha. Qofka waxaa wanaagsan inuu ducaa ma'thuuraadka uu bartaa. Hadduu garanaynin, Ilahay subxana watacaala dhawaaq uma baahno, oo Ilahay subxana wataala wax niyadaada ku jiro ogsoon yahay. Niyadka akri luqad kale hadeeta insha Allah.
Waaya, jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Ha.
Universal miya?
Ha.
Niya Sheekh Usul yaa rabay.
Asaga kula hadlayo.
Asalaamu calaykum ya sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ka rabay inaan ku weydiiyo gudniinka, inaan wax yar kaa weydiiyo.
Waa gartay.
Gudniinka maaragtay, haddii aan gabdhaha aan la gudin, diinta maxay ka qabtaa?
Ha. Dembi ma aha.
Gudnigeedaba la iska dhaaf.
Dembi ma aha, dembi ma aha.
Waa la iska dhaafi karaa, soo ma?
Ha.
Haddii la suneeyana?
Wallahi sunadii laysku hayaa laftigeeda see tahay, laakiin asalka Waa ismi ma laha. Marka makrama weye, wax karaama e weye. Marka balse culamo oo waxaa jirta oo ma banaana yireenba. Maxaa dhacay? Dararka ka ratina ay ogsoon yihiin dhib. Waxaan ogsoonahay diinteena laa darar walaa diraar weye. Marka gudniinka dhib badan oo keenay, naftana mala ogolo in la dhibo. Dadka qaadka markii laga reebaayey, wax kasta loo sheegaya darar oo kimanaya iyo sigaarka iyo waxaas dhan mid yahay. Marka qof gabar in lagu ciyaaro marka ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan in la iska daayo oo dararkaas daraadiis. Marka wuxuu noqonaya taxriimu ligayrihi laysa lidaatihi, laakiin taxriimu ligayrihi dhan usuuliyiinta insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh aan doonaya walaal.
Asagaa kula hadlayo.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku hambalyaynaya horta, aad u mahadsan tahay barnaamijkaaga, waan ku taxanahay mar kasta.
Baaraka Allah fiik.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, sheekhow, arrimaha Soomaaliya inaan ka hadlo ku saabsan dhiigga ku daadanaya Soomaaliya macnadarada ah.
Nacam.
Taasoo ay geysanayaan dad magaca diin islaamka sheeganaya.
Nacam.
Marka culammada muslimiinta ama culamada Soomaaliyeed maxaa uga la gudboon inay maarata dadkaas la hadlaan oo ama idaacadaha ama sida hadda barnaamijyada kaleeto kala hadlaan si waxaasay ugu antoobaan oo dhiigga macnadarada daadanaya joojiyaan?
Akhi, dadkaas horta lama arko. Culummadu waa hadashaa, Ilahay khayr ha siiyo, intay hadli karaan waa hadlaan. Laakiin ogow, dadkaas samada kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin. Daday leeyihiin, qaraabay leeyihiin, waxay leeyihiin ganacsaday leeyihiin, waxay leeyihiin siyaasiyiinay leeyihiin, waxay leeyihiin baarlamaaniinay leeyihiin, sida aad nin kasta u leeyahay dadka ay u leeyihiin. Kuwaas waa marka kuwa mas-uuliyadda aqrabka ka saaran inuu nin ganacsada ah oo nin u adeego ama u qoslo oo nin dadka dilayo, waxa waye beri Ilahi subxana wa tacala waa weydi doonaa kaas ganacsiga, waa weydin doonaa kaas oo siyaasiga ah, kaas oo isku reerka yihiin oo gurigiisa kasoo kacayo, kaas oo maanta oo isku qabiilka yihiin oo qabiil ahaan u daaynayo, u dhahayo ninkan dad kale u taagan yahay iska daa. Waxaasoo dhan marka shirka waa la sheegay. Marka walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, Ilahay aayadiisa soo galayaan. Nin kastoo nin ku caawina dulmi, Ilahi subxana wa tacaala hadduu Ilaahay uu leeyahay xadiiska nabiga alayhi salatu salaam, low ana ahla asamaa'i, dadka samada joogay, wa ahla alardi ishtarakuu fi dami mu'min, dhiig mumin hadday ku wada ku midoobaan, Ilahay kulligood naarta u gelinaya, xataa malaa'igta laleeyahay naarta la gelinaya. Ma waxay u maleeyaan ganacsatadan iyo kuwaan siyaasiyiinta ama kuwaan qabaa'ilka ay ka dhasheen kuwaas dadka dilayo inay fakanayan? May u maleeyaan? Ma fakanayaan. Ilahay subxana wa tacala warkiisa waa cadiya. Ilahay khayr Allah ku sii akhi.
Shukran, jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, doonaya wala su'aal inaan weydiiyo.
Weydii ukhti, asagaa kula hadlaya.
Waxaa walaal sheekha, baarak Allah fiik, waxaan dooni sheekhow su'aal inaan ku weydiiyo adoo raalliga ah.
Nacam, weydi.
Sheekhow, waxaan doonayaa innaga markaan Soomaali ahaan salaada aan tukano, ataxiyaadka markii ashhadu an laa ilaha illa Allah laleeyahay bas baan mar farta sas loo taagi jiray, sidaan u arki jiray dadkeena si u tukanayaan.
Nacam.
Laakiin hadda wadamada Carabta markaan arkay ama xaramkii ama Carabtaba dhanba aan arkay, waxaan arkayaa fartii in la maaragtay la dhaqaajinayo in badan.
Waa garta.
Marka sheekhu, arrintaas waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso, dee aniga kuma dhaqan karo anigoon maaragtay aanan ogaanin xaalkeeda.
Ukhtiisa ahaa jirta ahaw, taasaa raajaxsan inaad farta la taago aana dhaqaajina raajixa. Axaadiistana saa sheegeen markii baaritaan dheer lagu sameeyey. Marka farta istaagay ku fiican tahay, dhagid ma ku fiicno. Nacam, farta istaaji. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuule, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waalidka dhintay haddii loo xajiyo, ilmihiisa u xajiyaan, ilmihiisa qof kamida u xajiyo, qof kale oo ilmihiisa kamid haddana ma dhihi karaa marka loo xajiyo kadib waa u xajin karaa? Xajkaas muu ansaxaa mar laba in loo xajiyo?
Nacam, sunno u noqonaya, sunno kii faradii waa ka dhacay, kan sunnada waa loo samayn kara.
Waalidka oo isagoo nool hadduu xajiyo, su-aal kale waaye, isagoo nool hadduu xajiyo oo ilmihiisii markuu dhinto kabacdi xaj kale ma u samayn karaa isagoo nool maadaama hore u xajiyo xajkiisa?
Nacam, waa u samayn karaan, iyadana sunnay u noqonaysaa. Nacam.
Okay, wixii ka dambeeya sunno waa faralka, waa midka ugu horeeya.
Faradka midka ugu horeeya waa ha.
Waa mahadsantahay.
Hadduu qaldamin faradka hore u qaldamin oo mar labaad oo icaada lagu samayn. Nacam.
Jasaakallah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuliyaan rabaa.
Isagaa kula hadlayo.
Sheekh, waxaan rabaa khayr Allaha ku siiyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku warsado. Waxaan rabaa Lacagta sekada ah.
TV-ga iska dhaaf, telefoonka irso.
Lacagta sekada ah oo lacala lacagaan xoolaan sekeynayaa, Sekadii lacagta dadaan u qaybihaa oon siihaa, ma dhahaaya marka aniga ma idhaahdo lacagtan waa seko, waa u diraa ama agooman ama dad iska dhibaataysan oon waxaysaninaan u diraa, ama sidii walaalahay oo kaleeto oon waxaysanin. Bal arrintaas iga jaahil bixi.
Shardi maaha inaad tiraahid, waa niyadda le lagaa doonaya kale. Qofka cibaadada uu sameynayo asaa niyadda laga rabaa.
Niyaddii inaan la imaado oon aniga lacagtaas sekaan u niyeystay, haddaan siiyo inaan seka waaye qaata dhaho, waxba aniga hadda oo dhibaho iga soo gaaraya male maahano?
Wax kaas u gaaraya male culumadana.
Ebadkayba ma dhihin lacagtan waa sekee qaado, waa uun saasaan u bixinay.
Waa fiican tahay, waa Ilaahay ka aqbalo, laakiin hal culum arrin culummada ka hadlaan oo khaasatan sakaata fitri markay hadlayan, hadda adiga qofka adaa soo ogaato inuu faqiir yahay, inuu agoon yahay, inuu waxaysa, adaa soo ogaatay.
Ha.
Mararka qaarkood dadka aan dadka garanaynin oo qofku uu rabo inuu siiyo inuu maskiin yahay in kala ogeyn oo ka shakisan yahay, ile ma dhihi kara maskiin maa taha, ma dhihi kara, ma ogtahay?
Maya.
Wuxuu leeyahay marka lacagtan zaka waaye ogow, waa uu sheegaya. Hadduu ku qaato oo soo maskiin ahan u qaato, dembiga waa iska ridi, ninkaana zakada waa ka jirtaa, kaasaa dembaabe. Marka su-aasha ah in lagu kala ogaado fuqarada oo nin xaq iska ilaaliyo u yidhah war xaqdadu aniga faqiir ma ihi, man ku kacday inuu dhahaa la rabaa asaga. Marka haddii saas aan la wey lagu sheegayo maahane, sheegid kaloo shardi ma jirto.
Okay, aniga dadaan ogahay inay maskiin yihiin aan hala siiya dhahaa.
Inta shardiga ina adiga niyeysat leen u sheegtid ma aha.
Ha, bese insha Allahu khayr Allaha ku siiyo.
Allah ka aqbalo insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Qofkaas waa ka go-aan filaya. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikaan rabay walaal.
Asagaa kula hadlayo.
Shiikh, waxaan ku weydiin lahaa qof weyn oo hooyada waxaa jirto oo wadankii jirto oo haddii Alla kuu roon yahaa intana aanan keeni karinin, aniguna inaan u tago oo aan u guuro darteed aan jeclahay, iyadina rabta in meeshaan la keeno, maxaan ka samayn karaa, sheekhu?
Hooyada seerata u yeel. See ayda rabta, saa adiga rabtid ma see ayda rabta waa insha Allah.
Inta ma keeni kariya, maxaan samaynaya, sheekh?
May U sheega duruufteedii ku diida saar waa, laakiin adaa see ku qancinaysid hadda awoodeeda iyo saa ku qanci lahaada. Laakiin hooyo waalidkee, waalidka o dhan, hooyo iyo aababa, ayaga see rabaan ayaa lagu adeecaya. Hadday macsi aan ahayn, waxaan macsi ahayn waa lagu adeecaa.
Okay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wala shiiqaan rabe.
Asagaa kula hadlayo. TV-ga iska gaaba, telefoonka igala soco.
Aniga miya?
Ha.
Haa walaal sheikh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah sheikh, ajir Allah ku sii. Waxa horta jaahilnimada anaga bixinaysid. Midda labaad waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxbaa dhiibi jirta sadaqaa, for example, wixii ma u niyeysan ma dhihin, ama wiilkeyga u rabo ama gabadheeda u rabo ama ajir waalidkey u rabo ma dhihin, intaad joojis ma hadda bilaabi karta mase markaasaa bilaabi?
Baaraka Allah. Sadaqa haddii ay niyadeeda aan niyeysanin, kulle sadaqa way ku tahay, laakin waxaa u niyeysatay asala. Masalan haddii aad dad lacag iskaaga diri jirtay oo aad zaka u niyeysanin, oo marka dambe aad lacagta aan diri jiraa zaka u niyeysana, lagaama yeelaya. Lacagta hadda wixii ka dambeeya aad diraysa zaka u niyeysanaysaa.
Tan hadda aan bilaabay hadda.
Ha.
Markaan bilaabo baa inaan qofka ka hakiyo miya?
Khaasatan sakada oo waxaan sheegaya oo fardiga ah, sadaqada oo fardiga ah. Ama sadaqada oo tatawuciga oo sunnada ah uma baahna taas niyo, bixiskeeda kaafiyo.
Oo tan oo waxaa ka wadaa oo ehelka dhibaataysan ama
Ala siinaya taas bixisaa kaafiyo, niyo uma baahno. Laakiin tan oo fardiga sida zakada maalka ku waajib oo kale iyo markaa bixinaysid niyo u baahan tahay.
Zakada maana midda sanadka marka la dhiibo maka hadlooyo taas?
Taasa ha, taasaa niyo u baahan markaa bixinaysin.
Taasaa niyo u
Waxaa la dhahaa muqtaranatan bilficli, in aad ficilgan in la xiriirtaa la rabaa.
Ha, tan kale ma aha, isku mid ma aha.
Tan kale bixiskaa kaafiyo insha Allah.
Midda labaad aan ku weydiina sheekha waxay tahay axkaamta islaamka markay for example subaxa kici sidoo kale alxamdulilah axyaani af Soomaalida ku ilaa odaa mahadla igu nabad kicis iyo ina carabi ku aqris isku mid ma aho?
Carabigaa fiican, laakiin haddii aad garan karin waa macnaha aad ku fahmaysid faatixada, xataa markaad akrinaysid dee macnaha af Soomaali aad ku fahmaysid waa ku dhawaaqayno niyadaada macnaheeda la soconaysid oo af Soomaali ahaan waa fiican tahay.
Laakiin waa isku mid.
Nacam.
Insha Allah, jazaak Allah
Laakiin lafdiga nabiga alayhi salatu slam ka soo baxay axaadiista, khaasatan ducooyinka ma'thuuraadka, lafdiga in lagu dhawaaqa xadda daatiya ah cibaada ah keligiis, luqad kale ma ah. Markaas kuwa axaadiista, ducooyinka axaadiista kusoo aroor, nabigu saasuu dhihi jiray, saasuu dhihi jiray, waxaa la rabaa inay ahaato sida uu u yiri loo dhaha, xataa in shaqalka la qalda lama rabo insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raaliya.
Tafadal akhi.
Waa mahadsantaha sheekh. Sheekh, aniga oo Talyaaniga jooga ayaa nin waxa ku heshiinay Nairobi jooga inaan soo qaado oo aan keeno Talyaaniga.
Oo lacag aa ka qaadatid?
Oo aan lacag ka qaato, haa.
Waa garta.
Lacagtu waxay ahayd $13,000.
Waa garta.
Waxaan ku heshiinay lacag $2,000 inuu iisoo horumariyo.
Waa garta.
Lacagta 2,000 ahaa markuu iisoo horumariyey, waxaan ku heshiinay haddana haddii aan Yurub aan keeno inuu lacagtay wada siiyo.
Oo 2,000 ka banaana?
2,000 aan ka qaatay iyo inta ii harsan.
iyo intuu Oo ku dhamaystiro.
Haa. Haddii aan keeni waayena lacagtiisa aan u cesho.
Waa garta.
Ninkii waa 2,000 baa ugu howlgalay. 2,000 haddaa ugu howlgalay, warqadii oo ogolaashada ahayd baa usoo saaray. Markaan usoo saaray ayaan waxaa ku wari warqadii waa tanaa.
Waa garta.
Arrintii buu iga baxay.
Waa garta. Muxuu yidhi?
Ballantii ka baxay, wuxuu yidhi Marra buu yidhi haa, lacagtii iisoo celi.
Qof la keenay. Waa garta.
Markii horena waxaa ku heshiinay lacagta haddii oo aan anigu aninkii aan soo qaadi kari waayo inaan lacagtii soo cesho, haddii uu isaga iga baxana aan lacagtaas aan u celi karin.
Maxaa ballantaas baabiyey marka? Waaba cadda, wax kas waa kaleere.
Ballanta isagaa gooyey.
May, haddi wix baa kala radaa intaas ku heshiiseen, asaga inuu gooy waa cadda. Marka muxuu dalbanaa? Ma shardi uu shalay gala muu ka baxaya maanta?
Baha shardi uu ka baxay. Marka anaa markii oo dee lacagta 2,000 dee ka qaatay, anaa waxaas yidhi ama xaaraan kugu noqota camal.
Ama haddaa saas ku xaaraan awala ku jirteenba, xaaraan marka hore dhan dembi weyd inaa qof aad keentid oo soo xambaartid oo magaca been u samaysid oo wax u samaysid oo aad khayaano samaysid, xaaraan ma dhinno oo awal baa ku jirtay xaaraanta. Laakiin shardiga aad gasheen sida muuqato asaga ka baxay, adiga wax dembi waxaad ku leedahay male, lacag celiskeeda laga hadlaa. Laakiin dembi haddaa tahay, dembi waa dulmiga ku heshiiseen labadiinaba.
Ha, weliba markuu aan lacagtaan ka qaadayo waxaan ku adkeeyay, waxaan ku in adeer aniga hadda lacagtaada haysoo dirin baa ku uri, haddii aad beri iga baxayso ballanta. Wuu igu adkeeyey, kadib lacagta 2,000 baa ka qaaday. Hawshii markaa soo dhamaystiray ayuu wuxuu yidhi waxba.
May, khalaas. May, lacagtan adiga ma qaadina, warqadaa gelisay saa sheegtay, soo ma? Waxaad ku nacfisa male adiga.
Qayb lacagta ha, qaybna de anaa cunay, qaybna waxaa gashay warqadii kusoo baxaysa kool baan ku kharash gareeyay.
May Haddaa rabtid oo dembi a ka baqaysa, qaybtaa cunta iska bixi haddaa dembi ka baqaysid waay. Haddii laakiin asalka asaga ballanka ka baxay, talaa ku siinaya, taas waa talo.
Oo waxba iguma lahaa.
Maxaa dhac? Waxaa tiri adiga lacagta warqada lacagta waxaa ku wada qabanaya ti, laakiin kuma qabana, qaaraa cunaa tiri, qaara wax ku qabata, qaarna waa cuntay. Marka qaarkaa cuntay si aad isku baryeeshid xaqdadu iska celi ama cafis ka dalbo, insha Allah.
Maya, isaga wuxuu tahay lacagta iisoo celi, anaa waxa ku uri maxaa ugu soo adaaba kharash gashaa ku uri maxaan.
Marka adoo waxaa cunto ma jira, marka adoo qarash kusii gala adiga waxma xuniis ma cunin. Marka hadda waxaa tiri waxbaa ka cunaa tiri. Calaa ayi xaal, qofka waraca, baab alwarac waa gaar oo qofka inuu xaaraanta iska fogeeyo, laakiin qada hadday tahay ballanti inay kala qoran tahay weli muhiim. Hadday kala qoran tahay, cadeen kala haystaan, asaga wuxuu leeyahay male sidii qaali ahaanan ka hadla. Ilahay xaq hana tuso dhammaanteed. Waxaa laleeyahay waqtiga waa dhamaaday, su-aashaasa ugu dambeeyey. Xalaqadan oo dilkan oo soconaay, kadibna ilaa ay 50 oo dembi waaweynaan ka hadli doonaa. Haddaan wax qaladnay, nafteydii shaydaana ka ahaatay, haddaan saxane tawfiiqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasni.